Habeen dambe ayaa laba haween ah isku qol ku dhaleen laba wiil oo yaryar. Nasiib darro, mid ka mid ah haweenka ayaa iyada oo hurda si kama ah ugu dul rogmatay ilmaheedii, taasoo sababtay inuu geeriyoodo. Markii ay hurdada ka soo toostay ayay ogaatay in ilmihii dhintay. Waxay gashay murugo iyo argagax. Ilaahow, qofkan idaawanaya iyo waalidkiisa jannadaada ugu bishaaree. Hadduu page-ka soo follow gareeya, muuqaalkana inoo like gareeyo, siina share gareeyo. Markaas ayay eegtay ilmaha nool ee haweenayda kale. Si qarsoodi ah ayay ilmihii dhintay ugu beddeshay ilmaha nool. Subaxdii markii ay haweenaydii kale soo toostay ayay qaylisay iyadoo leh: "Kani ma aha ilmahaygii. Ii soo celi ilmahayga." Haweenaydii kale ayaa ku jawaabtay: "Kani waa ilmahaaga. Adiga ayaa hurdada ku dishay." Labadii haweenba way murmeen, mana aysan awoodin inay arrinta xalliyaan. Sidaas darteed waxay u tageen boqorka si uu u kala saaro. Mid kasta waxay ku adkaysanaysay in ilmaha nool ay iyadu leedahay, halka ilmihii dhintayna ay leedahay tan kale. Boqorku markuu arkay in midna runta sheegi doonin ayuu hindisay qorshe xigmad leh. Wuxuu amar ku bixiyey in askari seef keeno. Markii seeftii la keenay ayuu yidhi: "Maadaama aad labadiinuba sheeganaysaan in ilmaha nool idin leeyahay, ilmaha ayaan laba u kala jarayaa. Mid walba nus ha qaadato." Labadii haween way aamuseen. Boqorkii ayaa markaas amray askarigii inuu fuliyo amarka. Isla markii askarigii seefta kor u qaaday ayaa mid ka mid ah haweenkii qaylisay iyadoo leh:
Jooji. Fadlan ha dilin ilmaha. Anigu ma doonayo ilmaha. Sii iyada. Waan been sheegay. Keliya ha la dilin. Laakiin haweenaydii kale waxay tidhi: "Maya. Boqorku amarkiisa wuu bixiyey. Ilmaha labaha loo kala jaro." Boqorkii ayaa markaas dhoola caddeeyey. Wuxuu eegay haweenaydii codsatay in ilmaha la badbaadiyo, wuxuuna ku yidhi: "Adiga ayaa ah hooyada dhabta ah. Ilmuhuna adigaa iska leh." Kadibna wuxuu u jeestay haweenaydii kale isagoo leh: "Waxaad tahay haweenay xun. Ilmahaagii ayaa dhintay, haddana waxaad doonaysay in la dilo ilmaha qof kale. Waxaad mudan tahay ciqaab adag." Haweenaydii ayaa cabsi darteed dhulka ku dhacday. Maxaan ka baranay sheekadan? Hooyada dhabta ahi mar walba waxay ka hormarisaa badbaadada ilmaheeda wax kasta oo kale. Sidoo kale, jacaylka dhabta ahi waa mid naf hurid leh, mana raadiyo aargoosi.